Xog cusub iyo macluumaad ku saabsan dagaalkii dhex maray Israa'il iyo sidoo kale Iiraan bishii lixaad ee sanadkan ayaa soo baxaysa, xilli labada dhinac ay qarka u saaran yihiin mar kale inuu dagaal dhex maro. Iiraan waxay sheegtay inay qabsatay markab siday kiimikooyin oo marayay ama jebiyey sharciga, siday sheegtay, iyadoo ogolaasho ka haysatay maxkamadda dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaa idiin faaqidi doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Aan ku bilaabe, xog iyo sidoo kale macluumaad cusub ayaa soo baxaya xilli ay soo kordhayaan warar sheegaya in dowladaha Israa'il iyo sidoo kale dowladda Islaamiga ee Iiraan ay ku jiraan diyaargarow xoogan oo la xiriira mar kale in laga cabsi qabo inuu dagaal dhex maro labadaasi dowladood. Waxaana macluumaadkan hadda la helay ay ku saabsan yihiin dagaalkii dhex maray bishii lixaad ee sanadkan, kaasoo socday muddo 12 maalmood ah, oo dowladda Israel ay ku qaaday ama dowladda Yahuudda ay ku qaaday dhinaca Iiraan, ayada oo sidoo kale dagaalkaasi uu ku dhinteen dad shacab ah iyo sidoo kale saraakiil labada dhinac isugu jirta. Iiraan iyo sidoo kale Israel ayaa dagaalkaasi waxa uu dhinacba dhinaca kala sheegay inuu kaga adkaa macluumaadka la xiriira sirdoonka, teknolojiyadda iyo sidoo kale gantaalada hawada la isku isticmaalay. Labada dhinac waxaa jiray weerar dhowr ah oo hawada isku dhaafsadeen, ayada oo sidoo kalena jirtay in sidoo kale sirdoonka iyo sidoo kale teknolojiyadda aada laysugu adeegsada, oo dhinacyadu dhinacba dhinaca kale sida ugu sirdoon iyo sidoo kale teknolojiyad casrisaysan yahay uu dagaalkaasi ugu gacan sarreeyey. Warbixintan oo daabacday warbaahinta Israel ayaa waxay sheegaysaa in macluumaadka u fududeeyo dowladda Yahuudda in ay dhinaca hawada kaga adkaadaan dowladda Iiraan ay ahayd fursado badan oo dhinaca Iiraan laga helay, islamarkaana ay ka shaqeeyeen sirdoonka cirka ee dowladda Iiraan, kuwaasoo garab siinayay diyaaradaha dagaalka Israel in ay duqeeyaan goobaha la tuhumayo in ay ku jiraan hubka nukliyeerka iyo sidoo kale halka ay Iiraan gantaalada kasoo ridayso. Taliska cirka Israel ayaa awood u yeeshay inuu kormeero dhaqdhaqaaqa nidaamyada difaaca ee cirka iyo gantaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay adeegsanaysay dagaalkii socday 12-ka maalmood ee dhacay bishii Juun ee sanadkan gudihiisa ama bartamihiisa, kaasoo u dhexeeya dowladda Iiraan iyo sidoo kale Israel, sida ay sheegeen saraakiil military oo arrimahaasi la socda oo waraysi siiyey warbaahinta lagu magacaabo Channel N12 oo Khamiistii daabacday warbixintani. Saraakiisha ayaa sharaxay in warbaahinta Israel tallaabooyinka uu qaaday adeega teknolojiyadda sirdoonka cirka ee magaciisa loo soo gaabiyo ITS oo adeegsanayeen dowladda Israel, islamarkaana aada u caawiyey ciidamada cirka Israel, kuwaas oo aqoonsaday hanjabaadaha Iiraan ee ka imaanayay una tilmaamayay IEF meelaha ay ka howlgeli lahaayeen, kuna wargelinayay goobaha ay tahay in ay ka fogaadaan si ay uga digtoonaadaan khataraha ka imaanaya dowladda Iiraan, taasoo ka caawisay ciidanka Israel inay helaan gacan sarreynta dagaalka intii uu socday dagaalkaasi 12-ka maalmood, waa sida ay iyagu ku ufaanayaan. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka Israel ee ka shaqeeya dhinaca cirka oo la hadlay janalkan warbixinta daabaca ee lagu magacaabo N12 ayaa waxay ugu magac dartay ama magaciisa usoo gaabisay Jenaraal G, ayaa xusay in waqtigii ay adeega sirdoonka IEF ay qabteen laba nidaam oo difaac cirka ah oo laga raray magaalada Teheraan loona wareejiyey meel kale oo gudaha Iiraan ah. Waxa uu sheegay inay sidaa ku ogaadeen wadooyinka ay ciidamada Iiraan u adeegsanayeen rarista nidaamkan, islamarkaana ITS ay markaasi xogta u gudbisay ciidanka cirka Israel ee diyaaradaha dagaalka hawada ka duqeynayay, kuwaas oo fuliyay duqeymo dhinaca cirka ah, islamarkaana beegsaday nidaamyada difaaca ee dowladda Iiraan ay rartay, islamarkaana u raraysay goobo kale oo u arkeysay in ay ku badbaadin karto, islamarkaana u adeegsan karto howlgalkeeda. Sargaalkan ayaa wuxuu yidhi gacan sarreynta cirka ee ciidanka cirka ma aysan awood u lahaan lahayn inay ka howlgalaan halka ay rabaan, ayuu yidhi, haddii aysan jiri lahayn in la helo nidaamkan Israel ka caawinayay ee sirdoonka ciidanka cirka. Axaddii wargeeska lagu magacaabo New York Times oo la hadlay nin magaciisa ay ku sheegeen Cali Wa'iis oo ahaa agaasimaha mashruuca Iiraan ee International Group Crisiska ayaa waxa uu sheegay in asagoo la hadlay mas-uuliyiin Iiraani ah ay u xaqiijiyeen in warshadaha difaaca Iiraan ay shaqeeyaan hadda 24 saac, islamarkaana ay howlgeliyeen ciidamo iyo sidoo kale farsamayaqaano dhinaca gantaalada ah, kuwaas oo si xooliya u shaqeynaya si ay usoo saaraan gantaallo ka tiro badan kuwii hore u isticmaaleen, islamarkaana qorsheey in maalinkiiba ay soo saaraan gantaallo aada u fara badan, kuwaas oo ay ugu talagaleen Iiraan inay isticmaasho haddii mar kale uu dagaal qarxo, islamarkaana ay Yuhuuddu soo weeraraan. Waxaana hadda la filayaa in Iiraan ay qorsheynayso, sida warbixinta lagu sheegay, in maalinkiiba ama markiiba ay isticmaali karto ku dhowaad 2000 oo gantaal oo ay ku rido dhinaca Israel ama ay u soo isticmaasho diyaaradaha Israel haddii ay isku dayaan inay soo weeraraan Iiraan. Sargaalkan ayaa waxaa kaloo uu xusay in hay-adaha IEF iyo sidoo kale ITS ay diyaargarow xoogan ugu jiraan suuragalnimada dagaal kale oo mar kale qarxa, islamarkaana ka yimaada dhinaca Iiraan, isagoo xusay in burburka loo geystay nidaamka ciidamada Iiraan ee bishii Juun uu ahaa mid weyn, islamarkaana Iiraan ay isku dayeyso inay qariyaan howsha baaxadda leh ee burburka kasoo gaaray dagaalkaasi iyo sidoo kale duqeymaha ciidamada Israel ay adeegsadeen, taasoo ay ku lumiyeen militari aada u xoogan iyo sidoo kale nidaamka difaaca cirka. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa dib u bixinaysa awoodeeda militari. Si kasta ha ahaatee, warbixintu waxay sheegtay in Iiraan ay weli aada uga fog tahay inay soo ceshato dhammaan awoodihii militari ay lumisay, oo ay ka mid yihiin burburka gaaray xarumaha nucleerka iyo sidoo kale nidaamka gantaalada balastiga ah, sida uu sheegay ninkan ay soo xigatay warbaahinta Israel. Isniintii ayaa sargaal sare oo ka tirsan Israel waxa uu sheegay warbaahinta lagu magacaabo Kan News in Israel hadda ay ka shaqaynayso in ay afgembiso maamulka Iiraan ka hor inta uusan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xilka ka degin, taas oo ay u arkaan fursad weyn haddii ninkan balse uu meesha ka baxo aysan awoodi karin in dagaal ay ku qaadaan Iiraan, islamarkaana ay kaga adkaadaan. Israel hadda waxay qorsheynaysaa inta ay haystaan walaalkooda weyn ee Donald Trump in ay weeraraan cid walbay u arkaan inay khatar ku tahay Israel, islamarkaana ay meesha ka saaraan. Waana sababta hadday u qorsheynayaan in mar kale weerar ay ku qaadaan dowladda Iiraan, iyaga oo marmarsiyo ka dhiganaya in Iiraan ay ka shaqaynayso weli nidaamkeeda nucleerka. Markana qodobka ugu dambeeya, dowladda Iiraan ayaa waxay xaqiijisay in ciidankeeda ay qabsadeen markab shidaal oo ku dhegan calanka Marshall Island oo marayay gacanka Cadmeed. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ay Jimcihii qabteen markab kaasoo shiday sixnad kiimikooyin batrool ah oo u socotay Singapore wadanka lagu magacaabo. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in markabka uu jabiyey sharciga isagoo sida shixnad aan la ogoleyn in la raro, sida ay faahfaahino dheeri ah ay ku bixiyeen dowladda Iiraan oo xaqiijisay in markabkaas ay gacanta ku dhigeen. Waxaa la sheegay in markabkan Jimcihii xilli hore ay gacanta ku dhigeen ciidamada kacaanka Islaamiga ah, ayaga oo sidoo kale amar ka haystay maxkamad in ay amarto in lasoo qabto shixnada markabka shidaal oo magaca ganacsiga u watay Talara, islamarkaana ku socday calanka Marshall Island. Unugyada falcelinta degdega ah ee ciidamada badda RGG ayaa raacay dhaqdhaqaaqiisa, waxaana ay joojiyeen islamarkaana ay qabsadeen markabkan, sida warbixinta lagu sheegay. Guud ahaana warbixinteenna intaas ay inooga idishahay. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdullaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.